Daran daran dan dan dan. Waxaan idin yiri dee nagu kala wada kheyr baa idin rajeynaya. Waa inoo caawa, ma fahantay? Isma garan weyno, saaxiibayaal. Ku dhaca, ku dhaca dee, ku dhaca, ku dhaca, ku dhaca, ku dhaca, ku dhaca, ku dhaca, bom, ku dhaca, ku dhaca. Iga daa ciyaarta. Haye dhaha bye bye. Okay, weligaa iska faraxsanoo. Hayedhe, hayedhe, isku faraxsanoo weligaa. Iga qaadeen, waa mahadsantihiin. Weligiin iska faraxsanaada. Waxyaabo kaatan weyn haddaa aragti, maaragti, ha u bixbixin maskaxda. Hal mar hadday kaa tagto, kuuma soo noqonayso, fahanti? Weligaa waxaa ku waalanaysid ama stress aa ku qaadaysid, ha u bixbixin, ha u fiirfiirsan. Arrinka maba ka bixi kartid, iska dhebo yah. Meelaa ogaha ku nooshahay, dhibaataa ku haysato, dhibaatada dhan isdhaafsiiye. Waxaana kugu dhiceen iska dhig. Haddaa israacraacaysid waa waalanee. Laba fiil haddii iskaa dabamarto, dhakhtar xataa kuma daaweyn karo, ma fahanti? Cadow oo dhan oo u jabtay. Marka qurxey iyo qurxow, caadi haliska dhigo, okay? Haddaa maanta dhan aa caytamaysid, yacni horumar ma gaaraysid. Iska faraxsanoo weligaa. Murug firi, adduunka imtixaanaan loo keenay. Adaa u malaynin adduunka in lagu keenay inay janno tahay, inay wax kasta isku kaa totoosayso, 100%, 100%, dhagdhag inay kuu tahay, inay dhagdhag kuu tahay. Weligaa adduun ha ka filin. Midba maraa maqan. Maanta kana haysataa, beri kaasaa kaa maqan. Maanta kana haysataa, beri dambe kaasaa kaa maqan, ma fahanti? Marka kan kaa maqan inuu kaa maqnaynaa laska dhigaaba, ma fahanti? Intaa sugaysid, ha u bixbixin, ha fiirfiirinin, ha indhahaaga hoos u dhig, ma fahmino? Haddaa laakiin maskaxdaada yarta hadday kaa dhunto, Ilaahay unbaa kuu soo celin karo, qof bilaadan kuuma soo celinayo. Sagaalay ku dhammaanay adduunkan. Markaa ka tegaysa teeda kale, adoo ceeraha ka tegaysaa, maracada lagugu xiraa. Qofka adduunka kugu jecela ku geenaya meesha qabriga, kusoo duugaya oo dhahay, "Naga astura urka qofkan yuu nagu dilaacina." Marka maxaa adduunka iskugu wareerinaya? Marka maxaa maanta u rabtaa inaa maaliiste a u noqotid? Xataa cudurka saa uga baxsatid, ha wareejinin guskaaga. Taada markay noqoto waa lagaa dhex siibaa waxaasoo dhan. Marka ani waxaas maba isku wareeriyabo. Dahab, maal, bur, inta wuu wuu. Waxaa la dhahay waxaan la haynin nin waalan baa u duda. Qofka dee maskixiyan u xanuunsan unbaa u xanaaqa wuxuusa haynin, fahanti? Forget about it. Maracdaa ka qaadanay haddaa awlaad haysatid, haddaa maal haysatid maracdaa ka qaadanay, haddaa guryo haysatid wax magaracdaa ka qaadanay. Wax kasta aa leedahay waa ka tegay, fahanti? Adoo qaawanaa imaaday, adoo qaawanaa baxee. Waayaa marka iskugu wareerinay adduunkan? Maxaa kaa gala waxay dad kale haystaan? You don't give a shit. Just be happy, isku qanacsanow. Taas haddaa mar kasta kaa dhadhacsan tahay, walaa wax ka halaabaya male adduunka. Waxaa noqonaya qof guuleystay. Sideedoo kale, sideedoo kale saasaa loo raadinaya inaa oysid. Goormay oyn doontaa? Goormuu oyn doonaa hebel? Goormay oyn doontaa aa lagu leeyahay. Maxaa kaa qaldan? Iska faraxsanow, alxamdulilah dheh, waxaa haystid ku qanacsanow, iska boodbood, faraxsanow, saas le uga tag. War qofka ku xumeeya xataa aa u qosashid, wallaahi bile isku noqonaa, dibdib iskugu noqonaa. Wuxuu leeyahay, "Maxaa kaa qaldan? Qofkan muxuu iga sameeyey? Maxaa qofkan xoolo mu iga cunamay?" Maalin kasta maalintaa dhahay, beriyaa dhahay, beridan baa dhahay, anaa isla yaabaa. Inaga dhaafo waxaa noo kan ka shaqeey mar walbo. Qof maanta aa baratayna weligaa ha u xumeynin. Qof aa baratay sanado ka hor ama nolosha dee aa ku baratay weji fiican iyo qof fiican inuu yahay, ma fahanti? Qofkii maanta aa baratay ma ogid beri wuxuu noqon doono. Laakiin qofkan sanadada badan aa taqaanay, haddii labadaas qof isqabsadaan, aniga qofka mar hore aqaanay aan u go-ayaa, ma fahanti? Qofka hore aan u go-ayaa no qofaa maanta aqoonin yaa maanta qofaan aqoonin, maanta qof aqoonin dee beri muxuu noqon karaa? Cadow kuugu daranuu noqon karaa, kii wax kuu geysta waxyeeluu noqon karaa, waxyaabo badanoo ku keeni karaa, ma taqaanid. Laakiin qofkan aad taqaanid ya oo weliba wejiga fiican aad isku taqaaniin, oo weliba xushmada iyo karaamada, weliba ma arkin oo madaxa ku saarta, daacadda ah, oo aqoonin dhabarka si layskaga toogto ama dhabarka ma arkin oo qofka looga qaniina aqoonin oo kale, weligaa ku dhimo qofkaas.
Ku dhimo qofkaas aan hadda ku sheegaya, laakiin qof bil-aadan ah yaa oo qofkan dana iga soo gashay, qofkaana u bahdila, no. Weligaa qofka dahabkaa liskama tuuro, waa lasoo dhaweystaa. Kan cadowga iyo kan oo xabiibka ahba saasaa lasoo dhaweystaa. Haddii kale haddaa iska fogeysid, dee see guulahaaga iyo qosolkaaga iyo farxadaada si uu ogaana qofka cadowga? Waa ogahay, dad badanaa ogahay social media igu jiraane oo adduunka igu necebo, cadow igu ah, laakiin maxaana u baloogeynin? Inay arkaana rabaa saa u qoslaayo, weli dhawankayga soo dhalaalayo, weli saa u qurux badanahay, weli saa reerkayga u haysto, weli saa ninkayga u jeclahay, ilmahayga saa weli u haysto u jeclahay. See ku ogaanayaan marka haddaa iska balooga doqonaadee? Waa u sheekeynaa, weliba aan la hadlaa, intaa soo qabtaa la hadlaa, anoo og inuu daraad wax igu sameeyey, shalay igu sameeyey, ama i dacweeyey, ama meel igu xamanayo igala qayb galay, waa soo dhaweynaa haddana. Dabaalaa tahay, dadka waa la badsadaa. Weligaa dadkaa iska fogeynin, aqligaaga isticmaal, aqligaaga. Kheyr baa idin dhaafay. Waa hee macalimadiini oo idin leh. Waa idin salaamay, waa idin salaamay, waa idin salaamay, maxsalaama. Wax mar walba waxaan ii sheegaa, laakiin idinka serious ma ii qaadatiin, ma fahamte? Inaan iska hadlayo umaleysiin bad wax ka qaata, walaahi waa idin anface. Xataa kulli haddaada wada qaadana, qasamaa inaa kula qaadato, wax ka qaado, waxa ku anfacaya beri caqabad ku qabsataa ku furfure, ma fahamte? Haa, aniga iska ilowde. Aniga haddaa i necebtaa, haddaa i ximinaysid somehow, haddaa si kale iga soo horjeeda, dil uu kaa diray, waxay ahaataba ahaato, adiga isku soo wada duub, ha ifiirin. Marka aniga wax faa'iideynayo, faa'iidada ilaahu hal ereyna aa ka faa'iidid, taasa aniga taasa ay anfaceyso, ma fahamte? That's it, ma fahmino? Marka kheyraan ii rajeeye, macsalaama. Meeqo cunuga dhashay? Toddobaa dhalay, toddobo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aniga habar ahay, waa daalinahay, habar ay ka dhamaatay aan ahay, inkastoo daalinahay, been ma fiicna, mogtahay. Kanas iyo mid kaleeto weyn aa geeskana iga yaalo, ma fahamte? Marka saasay tahayna, adduunka weli kama quusanin, ma fahmino? Adduunka weli kamana quusanin. Haa, weli waa taata ka badanahay, waa sir badanahay, anuu jug madaxa ka qabo. Kulligeena waa ka qabnaa de, ani keligee maaha. Waxa ku farxo niyadda ku dhista, mataqaanaa? Soomaali dhan ila qabta. Waxaan Soomaali dhan aa lasoo wada jukeeyey, aa dakharo qabta, dayacyo badan qabta, rafaad qabta oo ciyaalnimadooda ay soo mareen, waa ilayla qabaa. That's okay, ma fahanti? Marka laakiin maxaan ku kala dheernahay, mataqaanaa? Aniga dee sidii hore ma ahaanahay. Shalay awood ma lahayn, waa yaraa, wadanka ay ciilaya, bey-adda ay ciilaysa, wax walba ay ciilaya. Maanta waa weynaaday, bey-adda way caawinaysaa, bey-adda wadan waxaa imaaday oo opportunity leh ya, bey-adda wax walba way caawinayaan. Hadda choice aa leeyahay ilaa aa ka dhinto, somaada fahmin? Hadda waxaa leeyahay choice, shal laakiin ma lahayn dakharadaas. Marka waxaan waxba u arkayn waxay tahay, hadda maanta nolol macaana ku noolahay, aa ku faraxsanahay oo aniga aa ku qanacsanahay. Macnaha aniga waxa ku ahaybo absolutely 100% happy, ma fahanti? Oo ku faraxsanahay saa u noolahay maanta. Waxba ma ka bedeli lahayn saa maanta waxaa cunaya, waxba ma ka bedeli lahayn mustaqbalka aa haysto, waxba ma ka bedeli lahayn ilmaha haystana, waxba ma ka bedeli lahayn. Haddii lacalla aan wax Ilaahay iiga bedeli karo, ma weydiisan lahayn inuu iiga bedelo, ma fahanti? Alxamdulillah, shukr rabbilcaalamiin. Dhibaato ma soo maray? Yes. Maanta ma ku jiraa? Maya, alxamdulilah. So adiga maanta hadee dhibaataa ku jirta, beri waa ka baxee. Haa, dhibaato nooc kasta ahaato waa ka baxee, maalin maalin noqotaba. Haa, aduu qurbo joogta, xataa dad oo qurbo joogo dhibaato ku jiraa jiro, waa ogtihiin, waa ogtihiin, ma fahmino? Marka maalin maayo maalin ee noqotabo, ama ha soo degdegto ama ha kaa daahdo, maalin ay noqoto, waxa ku dhibaya maanta kugu taagan, wallahi way kaa baxee. Haddaa ka bixi weysidna waa ka geeriyoonay. Taasba ka bixid waay, ama waa ka guuleysani oo waa ka bixi wixii, ama waa ka tegay, ama maxaa la dhihi jiray, ama dee Ilaaha ku oofsanayo, ma fahanti? Marka laba goorbo wax kuma taagnaanaysid, adduunku isbedelaya, ma fahanti? Marka intaas. Meeqa mar aa doggy style lagugu cunay? Dee qofkii lagaa dareemin wax la dhahaa jirta, mogtahay? An waxaan hubaa maanta daarafaadkaas Aanan qaxootigaas aan joogi lahayn oo soo rafaadi lahayn maanta, inaa meeshaan waxyaabo badan, caqabado badan oo i qabsaday inaana ka gudbi lahayn. Marka Ilaahay wax aada qaadi karin maku saarayo, i aamin. Dhibaato ha ahaato, itixaan ha ahaado, wax kasta ha ahaado, waxaada adiga awoodin Ilaahay maku saarayo. Markuu ku saarayo waxaa aragtid qof adagaa tahay oo dee sameyn kara wixii kasoo bixi kara, mafahanti? Maxaa isku tihiin kuwan qaawan? Runta xaqiiqda ah ma aqaano, wallaahi bilaah, waxaan ahay dhanba ma aqaanibo, ma fahanti?